War soo dhawada asxaabta, maanta waxaa idii hayaa sheekadii haweeneyda geesiyada ahayd. Falan inta aanan fideoga sii dhexgelin, fiidiyowga like isaar, gambalalkana furo haddaad nagu cusub tahay. Aan sii guda galno sheekadeena maanta. Maanta waxaa idiin hayaa qisadii haweeney geesi ah oo ka shaqayn jirtay maktabadda dhexe ee magaalada Basra ee Ciraaq. Sanadkii 2003dii ciidamada Ciraaq ayaa isticmaaleen dhismaha maktabadda si ay ugu rakibaan qalab difaaca cirka. Haweeneydan ayaa ka codsatay inay badbaadiso buugaagta, dukumentiyada iyo qoraallo qiimo badan leh oo ku jiray maktabadda si looga ilaaliyo burbur. Iyadoo aan loo ogolaan, waxay xilliyada habeenkii si qarsoodi ah uga soo rartay maktabadda agabkan qiimaha badan, iyada oo badbaadisay in ka badan 30,000 oo buug iyo qoraallo taariikhi ah. Hawshan geesinimada leh waxaa ku jiray halis ay ku waayi lahayd nolosheeda, laakiin waxay badbaadisay hiddaha iyo aqoonta kumanaan sano oo muhiim ah. Halkaas kadib, qoraaga Ingiriiska ah ee Jeanette Winter ayaa qoray buug carruurta loogu talagalay oo sheekadan ka hadlaya, kaas oo caan ka noqday adduunka oo dhan. Haweeneydan geesiga ah magaceeda waa Aaliya Maxamed, waxayna astaan u noqotay dhiirigelin iyo qaran jacayl.